Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kulana leh madaxda ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in Talaadada soo socota ay Muqdisho ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha. 12-ka Abriil, 65 sano guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga ayaa lagu qabtay Muqdisho iyo gobolada dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo sheegtay in Iiraan ay godad ciidan ay ka furtay ama ay kirigelisay dalka Suudaan. Intaas waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxauna halkaasi uu tegay si uu u shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta.
Safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Laascaanood muxuu ka dhigan yahay? Sideese u arkaan Somaliland? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhda gale ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ACC Khaatumo. Safarkan oo si weyn ololo loogu sameeyey wuxuu yimid markii abaabulka reer Khaatumo uu gaaray meel aan ka soo noqon lahayn, ra-iisul wasaaruhuna uu ku qasbanaaday inuu ka jawaabo kana faa'iidaysto fursaddaasi siyaasadeedda. Xamse Cabdi Barre oo intuu xafiiska joogay magacyo aan fiicnayn loo bixiyey lana siiyey tilmaamihii ugu xumaa ee ra-iisul wasaare lagu xifaaleeyo, wuxuu safarka Laascaanood ka dulqaaday eedihii mucaaradka ahaa inuu yahay mas-uul aan tegi karin deegaanada awood qaybsi ahaan uu u matalo ee beesha Daarood. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxay Laascaanood ka meertay fashilkii ka qabsaday tegistii magaalada Kismaayo iyo qorshihii Jubbaland, wuxuuna hadda haystaa gul siyaasadeed iyo taageero shacbi. Marka laga soo tago guusha siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha, tegista madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Laascaanood waxay dowladda Soomaaliya u leedahay saddex faa'iido oo kale ah. Kow, Somaliland iyo halista ay dareentay. Somaliland oo ka hor timid safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, islamarkaana ay ka soo yeereen hanjabaadyo gaaray xaalad dagaal, waa dhinaca ugu weyn ee dhibanaha u noqday socdaalkan. Wuxuu socdaalkan dib u dhac ku yahay dadaalkii Somaliland ugu jirtay aqoonsi caalami ah muddooyinkan dambe ay sii xoojisay. In calanka Soomaaliya uu ka lusho magaalada Laascaanood ayna tagaan si ay ugu howlgalaan haydaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay gul siyaasadeed oo aan la miisaan yareen jabkii dagaalkii Gooja Cadde. Somaliland oo kala dhantaalan dhul ahaan, maamul ahaan, qayb ka mid ah ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Xamar, waa jab siyaasadeed oo loo diiwaangelinayo. Labo, isballaarinta dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo muddooyinkan dambe wajahaysay mucaarado xoog leh iyo dagaalka Al-Shabaab, wuxuu safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood u noqonaya guul siyaasadeed oo nafisaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in maanta aysan u dabaaldegaynin 12-ka Abriil, 65 sano guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga sanadkan ay ku jiraan dagaal ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay jidaha hore ee dagaalka ciidanka ay ku dabaaldegi doonaan.
Inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in Talaadada soo socota ay Muqdisho ka bilaabayaan diiwaangelinta dadweynaha, waxaana gudoomiyaha guddigu uu sheegay in shacabka Muqdisho ay u diyaargaroobaan inay codadkooda ka dhiibtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codadkooda.
Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa sheegtay in Iiraan ay saldhigyo ama godad ay ka samaysatay ama ay ka hirgelisay. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay godad saldhig ay ka samaysatay ama ay ka hirgelisay dalka Suudaan. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa maanta ku waramay in la aqoonsaday saldhigga godadka dhulka hoostiisa oo loo badinayo in ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanka ka hirgeliyeen dalka Suudaan. Waxaa la arkay ayaa in saldhiggan uu leeyahay 12 albaab oo laga galo. Iiraan waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka jawaabay codsiga militariga Suudaan, xilligaa oo ay siisay taageero militari oo isugu jira tababarka ciidanka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo falanqaynta warbixinada sirdoon, markaa oo labada dal sidoo kale dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Sawirada lagu qaaday dayax gacmeedyada ayaa ku soo aadaya xilli maanta dalka Cumaan ay ka furmeen wadaxaajoodyo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo ay jirto walaaca laga qabo in lagu guuldareysto wadahadallada sabab la xiriira kala aragtiduwanaansho u dhexaysa labada dhinac, xilli Trump uu ku hanjabayo haddii ay wadahadallada burburaan uu weerar ku qaadi doono Iiraan. Warkii habeen wanaagita.